Su'aal baa idin weydiinaya inaad
Haye, na weydii.
Horta dalka anagu in badan aynu soo haynay.
Sax.
Isaaqna qasab kumaynaan lahayne, waa noo hogaansanaayeen.
Sax, weliba raalli baynu ka nahay reerkan imika hayaanay qabsadaan way fiicnayd.
Dhegaystaada.
Haye.
Meesha hadda waxaa imaaday madaxweyne cusub.
Absolutely.
Sidii dadku nooga hogaansanaayeen dalkan, haddaynaan naloo hogaansanayn, aynu Isaaqo dhinac kale nagala haynin oo Samaroon dhinac kale nagala haynin oo dadka joogaa dhinac kale nagala haynin, maynaan dhisnayn.
Absolutely, waa run.
Waa reality, waa taas mogta.
Sax.
Mucaarad waa noqon karnaa, laakiin mucaarad dadka burburiyeyna noqon. Anintaasaan leeyahay.
Ee, macaaridkaagu waa inuu ahaado mid daldhisa.
Qaata Dhegaysadee, qori qaata, waxlaaya haddaad tirahdid, taadna waa lagu leynayaa inaad waa reality waa taa.
Ee, taas waa kaabo, way kulushay, iyadu way kulushay.
Inaadeer, maya walaa, in yar dhegeyso inaadeer. Wiina, in yar dhegeyso.
Horta wax yar inaad ii kaadi.
Wiinay, Muuse Biixi 7da sano uu hayay.
Oday yaroo meel ka hadlay ayaanoo adkaysan laana.
Maya, odayga ma aha inaadeer. Inaadeer, in yar maqal, aniga ta igubaysaan kuu sheegayaa inaadeer.
War haddii lagu dhegnaa Inaadan nin siyaasi waa lagu dhegnaadaa kaabo.
7 sano. Maya, ha lagu dheganaada inaadeer. Maaha inaad calankaaga iyo ciidaada iyo dantaada wixii ahayd aad u nacda nin madax. Hadda ma u wada tuuri karaa Ciro dalka oo dhan? Dalka oo dhan Ciro ma u tuuri karaa? No. Lexejeclo Somalilandna baan qabaa. Muuse waxaa loo geystay macaarida tii ugu xumayd oo islaamka iyo gaaladuba warka ka hayso. Islaam iyo gaalaba way ogtay Muuse Bixita lagula kacay. Muuse Bixi intaa in leeg looma reebanin. Nin adayg iyo Ilaahay oo aan caafimaadkiisii ka qaadin ayuu u jooga, ayuu u socsocdaa, weli u dhaqdhaqaaqaya. Madaxtooyada maalintu ka soo baxay wuu waalayay, waa tii la yidhi eed ogeyd. Markii la waayay uu iska aamusay maalmo, waa tii la yidhi koomu ku jiraa, Jabuuti baa loo qaaday. Na inaade reerka waxaasoo dhan soo samaynayay maanta inay nala baryaan dalku waa nabad, dalku waa sidan, inaad yaan caqligiina lagu xaarin. Dalku sidii loogu xaaray buu weli xaarkii ugu yaalaa. Yaa ka tiraya weeye xaarkii? Aniga taasaan la kulula inaadeer.
Inaad horta dhegeyso, Muuse waa shaksi, waa madaxweynaheeni, waa run, waan difaacnaa, waa run, dadka dhanaa difaaca, waa run, qarankaa difaaca, waa run, waa loo hogaansama, waa run, laakiin waa shaksi. Isagoo mucaarad baa lagu yahay, dowlad buu hayaa, dad buu mas-uul ka yahay, waa la mucaaradayaa. Haddii la dhaho ma uu waalnaa iyagu waxay Muuse maxay ka taraysaa? Waa ujeedaa maanta adduunkiibaa u qiray waxqabadkiisa. Inaad waxaanan ayna qoraxi qarin karin oo sacba lagu qarin karin, waa qoraxdaasoo sacba lagu qarin karin. Inaad Muuse dadkiyaa u qiray, adduunkiyaa u qiray, laakiin Muuse cadowgu dadkiisa keliya kumuusan ahayn. Dadkiisa waxa ku kiciyey waa dowladaha shisheeye ee kusoo duula dalka, ay ka mid tahay daarodisimka, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay dowladaha kale inaadeer ee gaalada aan la ogeyn ee inaadeer laftirkooda meesha wax ka wada. Muuse marka waa shaqsi, dalkuna wuu ka ballaarayay Muuse. Muuse hadda wuu naga tegay, wuxuu qabtayna bannaankay taalaa, waa wax cad, waa itus oo itaabsii. Maanta hadduu tagay Muuse, sharaf buu uga tegay dalka, maamuus buu uga tegay, adduunkiibaa u qirsan, Soomaalidiibaa u qirsan. Dadkii shalay cadowga ku ahaayee Muuse usoo mahad celinayo dhahaya Muuse waxqabadkaaga isaga wax u qabatay iyo heerka dalka gaarsiisa waad ku mahadsan tahay, dadkii cadowga ahaayaa ku lahaa ee shalay kusoo duulay. Marka mid baa idiin sheegayaa, dalku mucaarado wuu u baahan yahay, laakiin mucaarad dalka dumiye ha noqonina. Xanaaqiinu yuuna idi qaadin, xanaaqiinu yuuna idinka talmadinin oo markasta ha ku sheekaynina hala kala tago, hala yeelo. Dadkii shalay hala kala taga dhahayay ee meeshan fadhiyey, dee waxma dhaantay dad dhahdo isku ra'yi unbaa tihin. Ayagu shalay odagoodii wax la raadsanaya, aduguna maanta odagaaga la xanaaqsan tahay, intaas lee weeyaan. Laakiin dalku intaa maaha inaadan, dalku intaa wuu ka ballaaray. Marka dalka aanu wada dhisano, cadowgana aan iska qabano, mucaaradka ugu xunna aan noqono. Wixii weliba ayagu wax dumiyay lahaayeen, anigu mucaarad wax saxa wax dhisa aynu noqono, wax sheekadii ka bedelan ee ayagu wadeen, xumaantii iyo qabiilkii iyo qobqobkii iyo Somaliland ay ku kala dileen, ay ku kala saareen, reer Sheekh Isxaaq naftirkooda ay cadow iskaga dhigeen.
Yaynaan samaynin siday sameeyeene. Anigu reer Sheekh Isxaaqna aan midayno, waxa qaladkaana aan ka qabano. Saas idin leeyahay, waa iga talo gabdho, talo weeyaan wallaahi. Reer Sheekh Isxaaqna aan midayno.
Horta Yaasiin maanta ma kula hadlaya, Kuwiinay? Hadallo badan oo aanad ogayn Yaasiin ma kuu sheegay?
Wuu ii sheegay, laakiin inaada Yaasiin Laakiin Yaasiin ma rumaysan karo Yaasiin.
Badan uu ka ogyey. Wallaahi huwan oo dhan buu la shaqeeyaa.
Wallaahi Wallaahi uu ku dhaaranayay waa run, laakiin wallaahi buu ku dhaartay, Ilaahay dartiisa uu u dhaartay, kuwiina been kuu sheegi maayuu yiri. Laakiin inaadan aa meesha ku jirtaa, waxaa la yidhi hadduu qof kuu yimaado caloosha kasoo jeedo, warkayga si fiican u dhegeyso kaabay, hadduu qof kuu yimaado caloosha kasoo jeedo, meeshuu kasoo tegay waa inaad ogaataa wuxuu kusoo sameeyey. Qofka isdileen caloosha naftarkiisa ma kasoo jeeday? Miyuu dhintay? Yaa gardarnaa? Waa inaad ogaataa. Yaasiin hadalkiisa miyaan rumaysan karnaa? Waa Yaasiin. Yaasiin waa nin huwana. Ha u arkin Yaasiin nin reer Sheekh Isxaaqa inuu yahay. Nin reer Sheekh Isxaaqa maaha Yaasiin, waa nin huwan ah, huwanta u shaqeeya, caadaqaata ah, dalka gadanaya, necab waxa la yidhaha Somaliland necab. Marka madaxweynaha sidii Muuse Biixi Cabdi uu mucaaradka ugu ahaa uu mucaarad ugu noqonaya, waxa kama gadisna. Cira iyo maanta Muuse isku meelay taagan yihiin, labaduba dalkii Somaliland ay xukumaan. Aduna waa inaan aqligaada taas ku siiyaa. Waxaanu banaanka u marinayo waa been. Maciraa baxay inaadan adigu waad ogtahay. Maciraa inta baxo inaadan Nairobi, bal fiiri, wuxuu ku yiri wuxuu tegay Nairobi, wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu tegay Jabuuti, intaasoo dhan markuu isu wada maraya Ciro intaas wadanka ma ka maqnaa? Waa su-aasha. Su-aasha waa intaa. Mise Ciro kalaa tegay? Mise habeenkii helicopter lagu qaadayo meesha la geeya? Anu waan garan waaye dee. Anu waxaaba ku diidayba oona wixiisaba ku rumaysan. Cira maalintuu doorasho galay ilaa maanta gurigiisa saas loogu sii qulqulaya, qulululululululu. Dadku kala go' ma leh. Waa fahantaan u malaynaya. Marka suu iigu sheegi karaa Cira lacaga meel kasoo
Kuwiinay, waa aniga kuu soo diray, adig iyo Yaasiin iyo Dhurmay, waa aniga kuu soo diray la duubay.
Malay duubay?
Hay'adda soo qabo aniga Joogaa Hargeysuu joogaa Cabdiraxmaan.
Jooga waa kale. Dee marka waayahe, marka ma caddahay in madaxweynaha laga fidinayo wax been ah? Midda labaad, ninkan looma electionkii uu ku guuleystay waa sax, laakiin electionkii ninkaa ku guuleystay ma loo dhaariyey? Meeshii ma lagu wareejiyey? Mas-uuliyadda dalka ma la wareegay? Maya, lama wareegin. Weli madaxweyne Muuse ah.
Anaga way noo qurux badan tahay because Muuse Biixiba beentaa iyo hawaawigaasaa lagu waday 7 sano. 7 sano baa beentaa lagu waday. Waxaanu samayn, waxaanu yeelin, waxaanu urunin. 7 sano madaxweynaha Muuse Biixi baa lagu waday. Exactly tii oo libilaabana way soo baxaysaa.
Inaadeen Muuse Biixi markii la mucaaraday waa markuu dalka la wareegay oo xilka loo xisaaray oo loo dhaariyey ayuu la wareegay ayaa lagu bilaabay. Laakiin ninkani dalkii weli maba qabsanba.
Wallaahi Kuwiinay, ma kuu sheegaa runta?
Heer oo inaadan fiiri.
Maalintii la yidhi natiijada, maalintii natiijada la yidhi Kulmiyaa badiye, dhagixii la bilaabay.
Dalkiisa si inaadan Ciro waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Inaadeer dhegeysta horta, aan wax idin sheego wax yar. Inaadeer, Ciro waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Muuse iyo Ciro aniga waa ii simayin. Hal habeen Muuse xiga, habeenka labaadna waa Ciro, waa taas. Laakiin Ciro weli looma dhaarin xilkii oo kaala imow, xilki waa kanaa, waa kuu tiriye lama dhihin. Dowladiiba ma qabsanoo gacanta kuma dhigin. Way uu ninkani lacag usoo qaato, hadda u joogo Jabuuti, uu hadda u joogo Dubai, uu hadda u joogo edabdaro. Waxaan huwan baa usoo dhiibtay Yaasiin, ha huwan baa usoo dhiibtay oo tira dadka ku dir. Laguna diri maayo ninkan dadka lagu diri maayo. Waxaan loogu diraynin hadduuba qabsan rabaaye ha layska sugo. Ciro horta ninkaani soo 5 sanona ma haysanayo. Shanta sano soo qaladaada imaamayaan, qaladaadadaasaan kula dhaqmaynaa, aan ku xukumaynaa, aan horta sugno. Weli salaantiiba ka dhammaan laayahe. Qabiil qabiil, jifo jifo ayuu dadkii u qaabiloyaa. Waxaa la yidhi iska dhaafa hadda Warsangeligiiya qulquloyaa la yidhi iyo Dhulbahantii waxay ka soo socdaan la yidhi. Dhulbahanta Dubay waxay kasoo wada duuleen la yidhi, Dubay iyo Maraykanka iyo Kenya waxay kasoo wada duuleen.
Maanta Maanta ayay
Salaan ugu wada socdaan. Ka waran Dhulbahantiya salaan ugu socda oo Warsangeligiya salaan ugu socda oo balka war ninkaana anigu waxaaba aaminsanaa nin raxiima Oo naxariis badan oo 10 jirka xitaa dhegaysanaya inuu yahay ananu hadda aaminin. Maxaa yeelay qof intaas dad qaabili kartaa maba jirto inaadeer. Anu beri horaa xanaaqi lahaa.
Naa maanta waxa u ducaynaya Hoodaal iyo Dan iyo Duco.
Wallaahi billahi loo duceeyo waa qabiya.
Ayaa maanta Ahbara Washiiba maanta u ducaynaysay labadii guddoomiye Hoodaal iyo Dan iyo Duco.
Ma Muuse u duceey? Maxay u duceeyeen Xirsi?
Cabdiraxmaan Cirona waa u duceeyeen.
Inaadeer, anigu Cabdiraxmaan Ciro anu madaxweynahaygi waaye, laakiin labada tuug ee Xirsi iyo hebel Xaashigaas, labadaa nin ayaa huwanaa idin leeyahay. Anugu dhegeysta warkayga, dhegeysta. Ciro ma ninkan nimankan inuu kursiga ku koreeyey? Siyaasadda fahma, gabdho. Ninkani fiiri, markaad rabto inaad hal dheer gaarto, Waxaa rabtaa jaranjaro inaad ku kortid waaye meesha.
Waa lagu koraa. Laakiin taas hadday run noqoto, ka waran arrimaha gudaha inuu Xirsi siiyey? Bal horta ka waran.
Hadduu Xirsi siiyeyna, wuxuu abaalgud uga dhigay, waa abaalgudayna dadku sheekada fahma. Laakiin waxa weeyaan, horta adigu haddaad rabtid inaad maama macaaney, haddaad rabtid inaad meel sare gaartid, soo ma rabtid baalala ku duushid?
Sax.
Dee baalalkii weeyaan nimankan uu ku duulay.
Ah, run wuu ku duulay oo ku gaadhi meeshu doonaya. Alxamdulilah.
Laakiin wuxuu noqon doono, uu beri noqon doono, qof og ma
Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Maya, wuxuu isagu wuxuu eegayay nin miskiina, nin fiican buu eegayay.
Hadduu noqdo Dhegeyso warkayga.
Laakiin shayaadiin baa ku hareeraysan.
Hadduu noqdo nin jagada loo hayo, saa loo hayo, oo hadba meeshii loo riixaba u riixmaya, oo waxaa ku leeyahay Boqor Buur Madow iyo hebel Xaashiga iyo Xisigu ay saa iskaga daba wareejiyaan, hadduu noqdo uuna guushuu gaaray ka dantiisa ku gaaray, ilaa ninkan wuu u sexsexday, ninkan wuu u sexsexday inaad dadkani lagama keeneen waxan ee wax badan buu laqay. Anigu waan aaminsanahay inuu wax badan dib u laqay. Ciro uu is yiri, alla leeyahay dantaada ku gaar. Hadduu meeshaas inta gaaray uuna dadkan iska hor wareejin, dowladdiisaas waa dhiiqata. Allaahuma rabeeg, anuu u sheegay.
Horta daraad iyo goor ahayd mooyaane, goor buu Buur Madow u tegay, ma ogtahay?
Kee?
Waa kii Buur Madow u tegay dee.
Markaas waa u jeeda odagii been madow dhe, been madow.
Maalin afraadii waxayd ma garanay, hadalladu yidhi ma maqlaysay? Waanu galay, waanan u soo duceeyey, waana la soo teliyey hadduu qaadanayo. Waa sheeko durbaba fog.
Hadduu qaadanayo.
Talena waan soo siiyey.
Taladaada iska haysa maa la yidhaahdo. Taladaadu waa tala buur madow. Taladaadu waa tala buur madoobe. Iska haysa maa la yidhaahdo, iska hayso Cabdiraxmaan ma
Waa ku daafad madow oo habaar qabaaye, waa ictisaam baaskaasi.
Waa tala buur madow.
Salaamu calaykum.
Inaadeer soo dhawow, dhegaysa. Ilma adeerayaal, hadduu ninkani Ciro nin adag ayaa laga rabaa. Adeer, nin adag inaad noqoto. Dantaadii waad gaartay, masabkii ugu sarreeyey waad gaartay, dalka aqligaaga ku hogaami kan.
Dadaalna, dadaalna.
Dadaalna.
Caqligaagana ku hogaami, nin adag noqo, si adag wax u wad.
Amarkaaga ha shaqeeyo, amarkaaga. Yayna hoostaada cayayaan ka kicin, cayayaanta ka kaca dowladda kaa haleeya oo majara habaabiya ha ka yeelin.
Markaa diyaar baan nahay. Absolutely, taa diyaar, diyaar, insha Allah waa ugu ducaynaynaa.
Waa lala shaqaynayaa inaadan Ciro, waa lala shaqaynaya.
Waan loo shaqaynaynaa haddii nin dadaalay noqdo.
Laakiin anigu been madow iyo kan Xirsi Gaab iyo waxaan anigu ma rumaysin inaad dadkan waxaan u haystaa dad low life, nolosha siyaasadda ka soo gala meel xun, dadka ma aragtay qabiilo ku kala kacshay, baabi'iyey dalka, meeshuu jooga dalka dhigay, Soomaali Somaliland qabiil iyo qurun dhex dhigay ayaan anigu aaminsanaya inaadeer nimankaas. Laakiin Ciro inaadeer baalaluu rabay inuu ku duulo, waana ku duuliyey, bartuu rabayna wuu joogaa. Asaa laga rabaa marka wiilasha dhalinyarta ah ee macnaha leh, ee dalka wuxuu soo bartay, ee siyaasiyiinta ah, ee wax qabanaya inuu dowladda ku wareejiyo, haa, kuna la xisaabtamo. Nin kasta wasaarad hadduu hayo, wasaarad waa inuu kula xisaabtamaa.
Anigu
Salaamu calaykum walaal, may maqashaan ilma adeeraya?
Wasiiradan la sheegayo, wasiiradan la sheegayo lababa imaka dii anigu raalli kamaa noqon.
Kuwee?
Dadka hore kan Cabdilaahi Cumar.
Midka Arrimaha dibadda ah.